Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Maxaa Cusub Caalamka ee aad ka daawataan Qudus News iyo Mogol Media. Barnaamijka qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Ukraine oo laf dhuun gashay ku noqotay shidaalkii dowladda wadanka Ruushka. Sidee wax u jiraan? Warbixin xasaasi ah weeye, barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Qodobada kale barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda wadanka Ruushka ama militariga wadanka Ruushka oo weeraray mid ka mid ee maraakiib ay leedahay dowladda wadanka Shiinaha. Belo maxaa dhacay? Siday wax u dhaceen? Goormay dhaceen? Xaalku suu yahay? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal, haddii Alla ka dhigo. Waa qodob xasaasi ah, ha u dayma darnaanin. Qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah maamulka Somaliland oo Ilaahay ka baryaya dhulka inuu la jaro. Sidee wax u jiraan? Balaayada maxay tahay? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya oo qarka u saaran in xabsiga loo tahaabo. Warhaydhe, qodobada caawa waa xasaasi, midba midka kale waa ka daran yahay. Hay u dayma darnaanina, siday wax u jiraan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Maxay tahay warbixinta xasaasiga ah ee uu bixiyey mid ka mid ah saraakiishii hore, weliba ragga sarsare ka mid ahaa mukhaabaraadka maamulka shuftada ah, gaar ahaan hay-adda Mossad la yiraa, laakiin ka dhana weliba ama waxa uu ka hadlaya aan kuu soo koobe barnaamijka nuclearka wadanka Iiraan? Warbixin xasaasi ah ayuu sii daayay. Maxay ula jeedaa? Waxaanay siday u dhacayaan? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Qodobadaasi, qodobo kale oo caalamka iyo hadba wixii soo kordha ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii uu ogolaado Allaha weyn ee waaxidka ah ee aan wadar u baahnayn. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ka mahad celinayaa saaxiibada sida weyn noola socda, aragtidooda nala wadaaga. Aad baan uga faraxsanahay. Soo dhawaada oo muuqaalka share gareeya, gaarsii saaxiibadiinu, aragtidiinana nala wadaaga. Mar kale gobonimo ku noolaado. Hagaag. Siduu warinayo telefishinka Aljazeera, waxaa jirta qodobka ugu horeeya barnaamijka, waxaa jirta dayax gacmeed ayaa la dulgeeyey caalamka. De dayax gacmeed baa shaqeynaya. Dowladda teknolojiyad kasta oo iyadu ay lahaato mararka qaar way ka xusbaxaysaa. Midda kale, de Ruushku waa 17 milyan oo kilomitr wey. Marka hadda Ukraine lagu daro, waaba suurtagal xataa inuu, magaranaysaa, 18 milyan oo kilomitr inuu noqdo. Maxaa yeelay 45 wax ka badan wadanka Ukraine ayuu imika la sii tegayba. Marka kuwana hadduu kasii socda waa hagaag. Marka muuqaal dayax gacmeeda ay sawiro la qaaday ayaa waxaa ka muuqanaya dhammaan goobihii shidaalka ee qasnada ahaa ama taangiyadii shidaalka ee dowladda wadanka Ruushka ay ku tashanaysay oo 10 ka mid ah ayaa dukum daakum ay ka dhigeen diyaaradaha drones-ka ee dowladda wadanka Ukraine. Waxaa leeyahay Ruushka hadda Ukraine waa galay oo wadankii waa qabsaday, inta badan dhulkani waa burburiyey, oo ciidanka Ukraine hadda awood badan oo ay isku difaacaan ma leh. Laakiin balaayo waxay ka dhacday wax la yidhaahdo diyaarado drones ah oo aan raadaal qabanayn, oo meel loo raaca aan lahayn, oo 24-ka saacadna weerar kuga ah. Bal ee Ukraine hadda waxay maraysaa in gobolada Ruushka iska daa meel kale, gobolkan horta la yidhahdo Belgorod oo xuduudda ku yaala, isagu macaamiil bayba ka dhigatayba, laakiin waxay maraysaa in ay duqayso ilaa iyo meelaha ugu dhow dhow caasimada wadanka Ruushka ee Moscow la yidhaahdo inay duqayso ayay maraysaa. Marka dowladdii wadanka Ruushka dhulkii waa qabsatay oo dhulkii dhul badan gacanta waa ku dhigtay, waa sax, laakiin diyaaradihii drones-ka kaali adigu iska celi. Markaasaa weliba warshado badan oo diyaaradahaasi soo saara ayaa laga sameeyey gudaha wadanka Ukraine. Mushkiladda marka Ruushka haysta waxay tahay, war waxaanu sidee looga hortaga? Hadda dowladda wadanka Ruushka shirkadihiisa tiknolojiyadda waxay ku guda jiraan, qaarna ay soo saareenba taangi ka hortagaya diyaaradaha drones-ka ah, waayo diyaaradahan caalamka dagaalka qarniga 21aad agtarada jilaysa waxa weeye waa diyaaradaha drones-ka ah iyo hadba sida loo kala farsameeyo weeye. Marka Aljazeera waxay tabinaysaa marka in goobihii shidaalka ee shidaalka lagu keedin jiray ee ay isticmaali jireen militariga wadanka Ruushka 10 ka mid ah dukum daakum in laga dhigay, laakiin dowladda wadanka Ruushku faahfaahin dheeraad arrintaasi kama bixin. Hagaag. Qodobka kale ee barnaamijka aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid, haddii Alla ka dhigo, waa qodob xasaasiya. Ma rumaysanaysaa in dowladda wadanka Ruushka ciidankeedu ay weerareen mid ka mid maraakiib ay leedahay ama maraakiibta dowladda wadanka Shiinaha? Dabcan dee Shiinaha iyo Ruushku, sida muuqata, mid ka mid ah maraakiibta dowladda wadanka Shiinaha oo wadanka Ukraine kusii socda. Dabcan Ukraine waa la socotaan, bad iyo cir iyo dhul intaba Ruushka ayaa ka go'doomiyey. Marka markabkaasi marka wuxuu ku socday dekada la yidhahdo Odessa oo koonfurta wadanka Ukraine ku taalla, waana dekada keliya ee kasoo hartay dhulkii ballaarnaa ee Ukraine ee dekadaha tirada badan lahaa. Marka.
Markabka marka halkaas kusii socday, diyaaradaha droniska Ruushka iyagana ma hubsine, nagtay ka saareen. Ma ahe markabkii oo holcaya ayaa hadda badda madow fadhiya, sida qaar ka mid a warbaahintu ay tilmaamayaan. Marka laakiin arrintan waxaa la warinaya qaab shil ah inay tahay, faahfaahin dheeraada lama bixin. Markabka mu waxa uu watay calanka dowladda wadanka Shiinaha miyuu watay? Midda kale, hadda calamaantii waa lagu wereerayba. Calan markab iska socdo badda maray, hadduu doono wuxuu iska suranaya calanka wadanka Shiinaha, wuxuu iska suranaya calanka wadanka Ruushka, wuxuu iska suranaya hadduu doono hadda calanka wadanka Soomaaliya, haddii dee magaranaysa Soomaaliya calankeeda la oga. Laakiin de waa niye, insha Allah biidn Illahi tacaala dalkeena oo xoog yeeshay baan ayaan meetaalaya de moogtahay. Marka waxaa laleeyahay ilaa iyo hadda dowladda wadanka Ruushku faahfaahin badan kama bixin. Weliba arrintaa waxay imaanaysaa iyadoo dhowr maalin, dhowrka maalin ee soo socda Arbacada, uu madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin uu ku wajahan yahay caasimada wadanka la yiraahdo ee wadanka Shiinaha, gaar ahaan magaalada Beijing. Laakiin daawade fahan, tan kama dhigna de in dowladda wadanka Maraykan, dowladda wadanka Shiinaha iyo Ruushku uu khilaaf soo dhexgalay. Maya, waxaasi kama dhigna. Arrinta markabkan waa la baaraya, xaggee u socoteen baa la oranayaa. Iyaguna dabcan inay ku khaldameen ayaan filaya. Tan kale, mararka qaar hata suuragal waaye markabkan, telefishinka Aljazeera ayaa warinaya in xitaa isagu laftirkiisu uu calanka dowladda wadanka Shiinuhu iska saara, waa dhici kartaa. Waxaa kaloo laga yaabaa shirkada dowladda wadanka Shiinaha laga leeyahay inay iska soo karaysteen oo Ukraine wax geenayeen, waa dhici kartaa, because maxaa yeelay maraakiibta caalamka waa la karaystaa mararka qaar. Marka si ay u badbaado oo baddaasna ay u marto, inay calanka wadanka Shiinaha ay suurataa dhici karta, maadaama shirkada ay wadanka Shiinuhu ay leeyihiin, taas waa dhici kartaa. Laakiin dowladda wadanka Ruushka ilaa iyo hadda faahfaahin dheeraada lagama bixin arrintaas. Laakiin markabkaas waa gubanaya sida la leeyahay, maxaa yeelay cid walba oo dekedaha wadanka Ukraine ku socota waa in ay qaadataa amarka ciidanka militariga wadanka Ruushka. Hadda xataa maraakiibtii reer galbeedka oo hubka geen jiray waa hore joojiyeen, maxaa yeelay waa la ugaarsanaya. Hadda hubka Poland iyo wadamo kale iyo albaabo kale oo dhulka hoostiis iyo wax noocaas oo kaleeta ah ayaa la soo marinaya dhinaca wadanka Ukraine ee hubka la siinayo oo wadamada reer galbeedka inta badan ka imaanaya. Walow hadda dee aad bay u yaraadeen, dee hubka reer galbeedka ka imaanaya buu iska yaraaday, maxaa yeelay iyagii ayaaba yaa nafsi yaa nafsi taagan. Marka arrintaas waxaa laleeyahay waa inteeda laagtay, laakiin ma aha wax saameyn doona xiriirka dowladda wadanka Ruushka iyo xiriirka wadanka Shiina, wax saameyn doona ma waa khalad dhacay dabcan. Haddii dhacayna waa laga xaala doonaa labada dhinac ciddii khalad kale. Laakiin Ruushka iyo Shiinaha marxaladda hadda la joogo, markab la weeraray iyo markabkuna dee markab military maaha dabcan, waa markab Ukraine kusii jeedo, shidaal wax nooca ayuu waday. Marka taas bay iyana u badan tahay. Waa hagaag. Qodobka kale, maamulka Somaliland baa waxay leeyihiin Ilaahayow dhulka nala gooy. Maxaan u jeedaa? Ninka la yidhahdo Isxaaq, madaxweynaha sheegta ee dhulka muslimiinta xoogga ku jooga, burcadda ah ee kooxda shuftada ah madaxweynaha u ah, ayaa waxa uu markaasi safiir waxa safiir lagu sheegay nin la yidhahdo Maxamed Xaaji. Magaca iiga daran, Xaaji iyo Maxamed. Nin waxaan la yaabay ba waxaa lasoo dhigay sida Aljaziira ay daabacayso, isaga oo markaasi warqadihii aqoonsiga markaasi ka gudoomaya. Laakiin waxyaabaha la isweydiinaya ee yaabkii ama kaaga leh ayaa waxaa ka mid ah, hadda dunidu dagaal ayaa socda oo xaalad halis ah oo qadhaar ayaa lagu jiraa. Bal iska daaya wadamadii Carbeed oo dhaqaale iyo hub ee 50kii sano lasoo dhaafay hubkii dunida ugu tirada badnaa iibsanayay ayaa hadda qaati bilaahi ku nool, oo amnigood intay u baqeen ayaa wadamo kale oo xoog leh oo waaweyn u yeeranaya. Waxaan isweydiinayaa, haddii berri uu dagaal dhaco, dabcan adugu fahan, dadka weeraraya Sacuudi Carabi iyo Baxrayn iyo Kuwait weeraraya, sababta loo weerarayo waa maxay? Israa'iil iyo Maraykanka ayaa meeshaasi saldhigyo military kule oo xiriir kule weeye. Waa hagaag. Isutag Imaaraadka Carabta in Israa'iil saldhig ku wadanka la yiraahdo maamulka gobolada waqooyi galbeed ee Soomaaliya in Israa'iil ay saldhig ku leedahay, anigu shakiba igagama jiro. Maxaa yeelay saldhigyada Imaaraadka Carabtu ay meeshaasi ka dhiseen. Horta mid ogaada, Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil iyo Etoobiya waa shabakad socoto oo macruuf ah oo la yaqaan waayo. Bal ee Israa'iil waxay hataa keentay qorshihii ay Etoobiya Soomaaliya ku qabsanayd qaybo ka mid ayay keentay. Maxaa yeelay Oromadan yaacaysa laga soo bilaabo Wajaale ilaa ii Boosaaso yaacaysa iskama socdaan. Waxaan qorshay ku socdaan, xeeb bay ku socdaan. Gabdho yaryar iyo wiilal yaryar baa lasoo dhoobayaa. Bishii markay ugu yartahay 2000, 3000 oo Etoobiyana ayaa soo gala, laga soo bilaabo Wajaale ilaa iyo haddee labaa ku roo yahay magaalada Boosaaso. Cid la hadashaanaana ma jirto. Maxay doonayaan? Lama yaqaano. Qaar waaba ku guursaday oo ku dhaldhalay, xataa af Soomaaliga adiga kaa badinaya.
Sidaas maxay tahay marka? Waa wixii ay Israa'iil Qaza ku qabsatay, Qaza ma ahane, dhulka reer Falastiin ay ku qabsatay weeye. Marka laga soo bilaabo 1900 iyo magaranaysaa 17-kii ilaa iyo 1910-kiiba ka soo qaad. Sidaanay meelaha looga keeni jiray, dalxiis ahaan bay u imaan jireen, in adeero bay lahaayeen. Marka dambena waxay sameeyeen waa la arkay. Marka yacni barnaamij dheer oo Israa'iil dejisay oo ah sidii dhulka Soomaaliyeed loola wareegi lahaa, Etoobiya loogu wareejin lahaa, kuwana Kenya u qaadanad mashruucii ahaa ayaa meel xasaasiya ee maraya, halka dadka Soomaaliyeed ay iska dhoohan yihiin. Calaa ayati xaal, haddii marka hadda berri dagaal dhaco oo waa taqaanaa dee halkan Xuutigiyaa fadhiya oo Israa'iil ay saldhigyadaasi horta ma ka celin kartaa? Marka ugu horeyso Israa'iil qaanuunu ma hogaansanto, sharcina maba qabtaba, caalamkii oo dhan bayba ka sarreysaa. Waxaa la yidhaha asulda fowqa alqaanuun baa la yidhahdaaba. Marka saldhigaas Imaaraadka xataa haddii ay ciidamo ka kiciso ama ay diyaarada ka kiciso, ma diidi kartaa? Tan kale, maamulkan dee yani caloosh ushaqaystaha ah ee Hargeysa joogana si cad bu wuxuu leeyahay Iiraanna lama tusayo, way gardaran tahay, maba qar waxa xataa ay ka xishoonayaan dowladihii nacamlayaasha ahaa ee Israa'iil addoommada u ahaa ee Sacuudi Carabiga iyo Urdun iyo Masar ay ka xishoonayaan ayay ku dhawaaqayaan maleeshiyadan gooni ugoosatada ah ee Hargeysa joogta. Bal haddii saaka shan diyaaradood lagugu soo weeraro oo gantaalo lagugu soo tuuro oo Hargeysa iyo Berbere iyo Burco dukum daakum laga dhigo, Israa'iil miyay ku difaacaysaa? Maxaa adiga Israa'iil kaa galay? Haddiise adiga Ilaahay coloobaysaan, maxaad waagi bal horta ay xataa wuxuu u yara muuqda, maxaad u aqoonsan, maxay ku aqoonsan weysay? Maxaa haddii hadda saaka lagu soo weeraro, biri haddii weerar lagugu soo qaado, isma difaaci kartid. Shacab yaroo masaakiina wax kale iska daaya, quraaci qada aanan heli karin baad hogaamiye u tahay. Markii horeba way ayaan darnaayeene. Dhinaca kale, yacni gantaaladii aad aragtay ee Israa'iil ka qayliisiyey ee caalamkii rogmaya ayaa la isku weerari doonaa. Haddii hadda kaba soo qaad, hadda Sacuudi Carabiya la weeraray, maalin alle kan Imaaraadka, Sacuudiga, Kuwait, Baxreen, diyaaradda drones lagu weeraraa, cidda weerarteen lama sheegayo. Haddii hadda 2000 oo diyaaradood, 500 oo diyaaradood drones haddii lagugu soo weeraro oo madaarka Hargeysa lagaa duqeeyo, oo lagaa duqeeyo Berbere la duqeeyo, oo Burco la duqeeyo, oo madaxtooyada xaaraanta ah ee gurigii Morgan ee agoontii Morgan aad ku jirtaan la duqeeyo, yaa idin maqan? Yaa idin difaacaya? Waa Israel. Maxaa aqoonsataa iyada? Israel legal move, yani raskalis waaye, waa niman burcad ah oo meel ku habsaday weeye. Marka hadda aad Israa'iil baa safiirkeedii Hargeysa keenayaa, kaygiina Qudus buu joogaa. Maxamed Xaaji baa iga daran, lacna Allaahi calaykum, nacladoo kuga dhacday, wax kale ku dhiman ayaan bajirine, magac Soomaaliyeed wadata iga daran, dhulka kula go wadnuhu ku istaag. Allah wuxuu damiir daranaa. Yani qaar waxay koranayaan maxaa ka macnee, sootay Turkiga wax u joogaan, sootay Masar wax u joogaan. War adiga Masar wax kaama qodan, anuu Soomaali baan ahay, oo hadday Carab iyo Cajab oo dhan ay diinta Islaamka ka baxaan, ha ka yaabin, biidn illah anuu kama baxayo, muslim baan ahaanayaa. Islaamkan hadduu qadhaar yahay, xashaa lilah, maba qadhaare, hadduu macaan yahay anigu muslim baan ahaanaya ilaa min yowmi alqiyaama biidn illahi tacaala. Maxaa iga qosaya Carab muslimta iyo Carab kufrida iyo cajabka? Waxba igama qosayaan. Laakiin hataa nimankaas berigii iyagii Israa'iil ay maamulka shuftada ay heshiin jireen, hataa xaalku sidaan ma ahayn. Xoogaabaa yani hadda waxaa la maraya, yani xaarka faraha la wada gashay hadeerta. Yani waad arkaysa Gaza waxa ku dhacaya, Libnaan waxaa lagu sameynaya, adduunkiiba hadda waad aragtaa Iiraan waxaa ka dhacaya. Xukuumadda marka waxaan la yaabay nimanka caloosho shaqaystayaasha ah ee waana la aqoonsaday. War aqoonsiga horta muxuu macna le? Waana la aqoonsaday maxay? War miyuusan Ilaahay muslim kaa dhigin, oon Soomaali kaa dhigin, oo aan bad lagu siin, oon lagu noolayn, wax kaa maqa maxay yihiin? Inaad Israa'iil iyo gaal un daban camle u noqoto, war maxaa kaa soo gelaya? Midda kale, islaamnimada aad sheeganaysaa maxay tahay? Marka waxaa laleeyahay kollay dagaala soo socda, waxaa imaan doonta waxaa la yidhahdaa wasayaat alyowm. Iga qora hadalkayga maanta, dad badanna laga yaaba muuqaalka inay daawadaan si xun inay u arkaan. War adduunku waa ballaaran yahaye, wax Ilaahay lacanaday 24-ka saa faatixada kitaabka ku yaal maxaa idin baday? Midda kale, marxaladan haddiiba ay yeelaysaan, maxaa marxaladan idin dhex geliyey? Maxaa afaaraha Iiraan idin geliyey? Ma droneska iska celin kartaan? Haddii hadda shan diyaar oo Hargeysa la gubo, oo Berbere la gubo, oo Burco la gubo, oo diyaarado drones zow la idinkaga dhigo, xaalkiina muxuu yahay? Ma idinla tahay shuftadiina idin difaacayso? Shuftadan hadday wax difaacayso, kuwii iyadu caabuday oo Imaaraadka ay ka mid yihiin bay difaaci lahayd. Marka waxaad ka wadaan waa fahansanahaye, Ilaahow dhulka nala gooy. Ilaahayna wuu idin carooday, carada Ilaahayna ma dheeray. Yowma min al ayaamaan iswarsan doonaa adinkoo kabna laalaadinaya, midna ka soo cararay oo leh tan oo kale adduunka mid inoo dambaysay. Nimankaasi sharci ma qoraan, xeer ma qoraan. Adinka hadda soo dhaweystay saldhigaas Imaaraadka waa horeba iyagu sameeyey. Ha calaacalina markay gacanta idin gaarto, ha calaacalina. Hadda maanta dad badan baa idinla talin, waxay dhahaan waana la kuwa fanaaniin isku sheegayo, lacana Allahi caleyh, bikay ugu horeeyo le maxaa codnana aqoonsay, cuqdada maxaa keenay?
War adiga Soomaali baa tahay, Ilaahay baa ku ogolay, Muslim baa tahay, aqoonsiga kalead u baahan tahay maxay tahay? Mid kale, aqoonsiga muxuu kusoo kordhinayaa? Ma beeruu ku siinayaa? Ma lacag buu ku siinayaa? Intee dalba la aqoonsaday ee gaajo u dhiminaysa maanta? Koonfurta Suudaan maxay qabatay? Caalamul islaami maanta iyo Afrika intee wadan baa la aqoonsan yahay? Maxaa loo qabtay? War qofku wuxuu isagu qabsadaa lagu qiimayaaye. Calooshu shaqaysanimadan iyo gudnimadan ma aqaana meelay idin galeen, laakiin mar dhow ayaan iswaraysan doonaa markay Berberiya Hargeysa ay ololaan oo ayrabooradiina iyo dekadahaas iyo shidaalkiina ololo, ayaana wax isku weydiin doonaa. Waxaa maanta Cabdiraxmaan Shaydaan iyo xukuumaddiisa iyo saaxiibadu ay maanta wadaan, maalintaasaan isweydiin doonaa. Fantadiruu inaa muntadiruun. Aad baad u mahadsantihiin. Waa hagaag. Dhinaca kale, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa qarka u saaran in saldhig la geliyo oo in weliba xabsiga la dhigo. Yaa xiraya? Qolooyin inta badan dee NGO ah oo aniga horta waxaa lagu haystaa Faransiiska, dowladda waddanka Faransiiska garsoorkeeda ayaa dacwad badan ka gudbiyey, waxaana loo haystaa dilkii dee foolxumada ahaa ee Jamaal Khashoggi u geystay. Waa lagu soo laba kacaleeyey. Marka maxkamada ku yaala waddanka Faransiiska ayaa dacwado ka gudbiyey iyo qareenaha dacwad soo gudbiyey. Marka waxaa laleeyahay waxaa loo haystaa dilkii Jamaal Khashoggi, laakiin Jamaal Khashoggi, Ilaahay u naxariistay, 2018-kii ayaa la dilay, waa la dubtay, dilid maa oran karnee. Sirdoonkii dowladda wadanka Maraykanka aba sheegay in Maxamed bin Salmaan uu dilay. Marka maxaa hadda Maxamed bin Salmaan dowladda wadanka Faransiisku ay ugu hanjabaysa oo ay u leedahay dembigaas baa lagu helay, haddii wadanku yimaado hal xiro? Maxaa laga wadaa garsoorka Faransiiska? Dabcan wadamada reer galbeedku garsoorkooda waa ixtiraamaan. Haddii garsoorka Faransiiska uu go'aan ku gaaro Maxamed bin Salmaan inuusan hawada Faransiiskana uu mari karin, tan uu mari karin, hadduu wadanka yimaadana xabsi in la dhigay ay tahay, waa suuragal. Laakiin maxaa hadda xiisadan laga doonay? 2018-kii intaas sana laga joogaa, ilaa iyo 7 sano ku dhawaad marka laga joogaaye, maxaa hadda maxaa lagu falaya? Waxaa laleeyahay lacaga laga rabaa. Waa propagandada kiiska la cusboonaysiinaya, warbaahinta caalamka la gelinaya, waa dabadeedna waxaad rabta inaan kaa daayo, ha bixi hadde lacag, waxa halkoo bilyan oo dollar soo tur. Maxaa yeelay dowladda wadanka Faransiiska dee lacagihii ay ka dhuuqi jirtay bay weyday, waana ku ceeboweyn galbeedka oo dhan baana ku ceeboweyn, because nimanka Carbeed ee caloosha uu shaqaystayaasha ah ee jawaasiista ah xijaabada wata markii hore xoolo rimin bay ahayn, Faransiiska ka qaadi jiray Maraykanka. Hadda marka Maraykanka oo keliya ayay wax u ogol yihiin, nimankii kale hadda waxay leeyihiin waxba idinma hayna iyo annagaa baahin iyo wax noocaasa. Marka waxay u badan tahay baa laleeyahay garsoorka Faransiisku arrinta. Marka muhiimadeedu midnaba ah in Jamaal Khashoggi iyo noloshiis iyo cadaalad in la raadinayo ma Faransiiska isaga hadda wadankiisa waxaa laga soo cayrinayaa dadka caanka ah ee dadka reer Falastiin ee Gaza lagu dhibaateynaya taageera, hadda Faransiiska laga soo cayrinaya. Marka muhiimaddu ma aha in xuquuq iyo islaam iyo muslim iyo insaaniyad ma aha. Marka waxaa la rabaa in la jiljilaa la rabaa boqortooyada la yiraahdo Emmanuel Macron yiraahdo waa ka hor istaagaya, dee balaayiin dollar meel kusoo sheego, dee lacag soo shub, lacag baa loo baahan yahay iyo shidaal raqiis ahoo magaranaysa 200 oo milyan ilaa iyo 50 milyan oo fuusto shidaale keen oo bilaasha nasiib baad waay sida la leeyahay. Marka mooye Jamaal Khashoggi markii geeradiis iyo wixiisi cusbaayeen ba iyagu Maxamed bin Salmaan bay daafaci jireen. Marka maanta maxaa cusub? Iska garo, lacag baa laga rabaa. Waa hagaag. Warbixin xasaasi ah oo ay soo saareen sirdoonka dowladda wadanka, sirdoonka maamulka shuftada ah, weliba sarkaal sare oo horey ugu tirsanaan jiray ayaa arrintan ka hadlaya. Marka wuxuu leeyahay sarkaalkaas, wuxuu leeyahay maqaal dheer ayuu qoray, waxaana la yidhahdaa Tamiir Haymaan ayaa la yidhahdaa. Waxaa kaloo warbixintan daabacaya wargeeska la yidhahdo Haaretz ee ka soo baxa dhulka xoogga lagu haysto. Waxaa kaloo daabacaya jariirada la yidhahdo The Middle East Eye, way daabacaysaa. Ninka marka wuxuu leeyahay Maraykanka iyo Israa'iil kadaabin waa uu leeyahay, wax iska bedelay oo barnaamijka nuclearka wadanka Iiraan ma jiraan, ha ku daalina ayay leeyihiin. Marka wuxuu leeyahay xataa 2025-ka weerarkii lagu qaaday barnaamijka nuclearka Iiraan, wuxuu leeyahay ninkan sarkaal sare oo mukhaabaraadka shuftada ka tirsan, weliba qaybta militariga ayuu ka tirsanaa hadda, laakiin macahad dhinaca amniga ah oo la yidhaahdo Institute for National Security Studies la yidhaahdo, oo ka mid ah hay-adaha ugu muhiimsan maamulka burcadda ah ayuu hadda ka tirsan yahay. Marka wuxuu leeyahay waxaa Netanyahu iyo Donald Trump ay noo sheegayaan oo ah nuclearka Iiraan baa la burburiyey, nuclearka waa deynay 2025-kii bishii Juun laga soo bilaabo ilaa hadda, kadaabin waa uu leeyahay. Bal ee Iiraan waa laba jibaartay, 30 jibaartay buu ku leeyahay. Shaki igagama jir ayuu leeyahay in dowladda wadanka Iiraan ay nuclear buuxa haysato, bal ee aad iyo aad ayay gul ugu gaartay ayuu leeyahay. Marka labada dhinac ama labada weerar, weerarkii February 8-deedii, 28-keedii 2026-ka la qaaday iyo kii bishii Juun 1-deedii la qaaday, labadaba fashil waa uu leeyahay. Wax iska bedelay oo hubka nuclearka iyo barnaamijka nuclearka wadanka Iiraan ku saabsan waxba kama jiraan ayuu leeyahay. Sidaas daraaddeed.
Ninkan wuxuu leeyahay marka dagaalkii 12-ka maalin ahaa ee lagu qaaday 2025-kii wuxuu ahaa, buu leeyahay, mid ka mid a guuldarooyinkii ugu xumaa. Khasaaro mooye wax faa'iide ah oo Maraykanka ugu soo hooyaday maleh. Waxaaba la qaatay, buu leeyahay, in lagu laabto heshiiskii 2015-kii ee quwadaha shanta dal ah veto power kale iyo dowladda wadanka Jarmalka, 5+1 6 ayaa la isku yiraahdaa, kuwaas in la qaatay buu leeyahay. Waxaa kaloo uu sheegayaa weerar kasta oo deg deg ah oo Iiraan lagu qaadana waxa uu dhalin karaa, buu leeyahay, balaayo iyo wax aan la filan. Waxa uu Iiraan ku tilmaamaya, siduu leeyahay, waa god baxalgaleeno ah oo masaska kuwa uga halista badan iyo habarduga kuwa uga halista badan aad ku og tahay, iyadoo oo mugdi tahay in madax lagu geliyo wax u dhigma weeye, ayuu leeyahay. Marka waxaan Iiraan ba wax ka burburinay iyo nuclearka Iiraan baa burburinay waxba kama jiraan, buu leeyahay. Inta aan helayo oo xoga ah in la burburiyo iska daaya, xitaa hadduu dagaalka 1 milyan oo sano uu socda, wuxuu leeyahay, nuclearka Iiraan ay leedahay Maraykanka iyo Israa'iil ma gaari karaan. Sidaas daraaddeed marka wuxuu leeyahay waa kadaabiin, buu leeyahay. Waxayna doonayaan, buu leeyahay, wuxuu leeyahay, in ay been noo sheegaan. Wax badan baan la soconaa, waxaas waxba kama jiraan. Taa bedelkeed wuxuu leeyahay 2023-kii ilaa 2024-kii Iiraan waxay gacanta ku dhigtay dhammaan xogaha muhiimka ah ee goobta la yidhaahdo Dimona ee nuclearka xogaga burcadda ah uu yaalo. Halkaas wuxuu leeyahay xogo cajiib ayay ka qabatay 2023 ilaa 2024. Xogta ay ka heshay, buu leeyahay, halkaas xogtaas waxaa aruuriyeen, buu leeyahay, laba qolaa aruurisay, Xisbullah iyo Xamaas ayaa xogtaasi aruurisay. Waxaana uu leeyahay budget aad u tiro badan waa lagu bixiyey hubka.